Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena inagu tixan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolada saddexda ee dagaaladii ugu adkaa ay ka soconayaan maalmahan. Daawadayaal, waa gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo si aada u weyn u dhiigbaxaya, islamarkaana la kulmaya khasaare aan caadi ahayn iyo culays la saaro kii ugu weynaha abid. Gobolka Galgaduud maanta kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee Qaayib, kaas oo u dhexeeya deegaanada degmada Baxdo ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale isla deegaanka Xiindheere isla gobolkaas. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa, daawadayaal, wax dagaal ah aan markaasi la gelin ciidamada huwanta oo kale ah ciidanka xoogga dalka Gorgor, kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada 21aad iyo ciidanka macamusleyda ama ciidamada deegaanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan. Dagaal la-aan ayay kula wareegeen deegaanka Qaayib. Argagixisada naflacaariga ee Al-Shabaab oo deegaankani u ahaa deegaan istaraatiiji ah ayaa markii ay kasii holeelayeen oo ay lafahooda la cararayeen, daawadayaal, waxay sii gubeen, sida xoguhu ay sheegayaan, xarumihii isgaarsiinta, iyagoo sidoo kale sii burburiyey ceelkii riigga ahaa ee uu deegaankani lahaa. Dadka shacabka ah ayay qaarkood ay ku khasbeen in ay sii raacaan, walow ay ka hareen intii badnayd. Sida xogtu ay sheegayso, Al-Shabaab care aada u weyn ayay kula jireen dadka deegaanka u dhashay ee beesha reer Xaaji Saleebaan, maadaama ay ka waayeen ciidamo ay soo bandhigaan oo la mid ah ciidamadii kale ee maalmahan ay kusoo bandhigayeen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, oo ay sheegayeen in ciidamo qabaa'ileed ay u bixiyeen cimaamadley in ay markaasi ka mid noqonayaan halganka ay ku jiraan argagixisadu oo ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, ayna sheegeen safka hore inay ciidamo soo dhigi doonaan. Iskudaykaas oo kale ah oo ay markaasi sameeyeen oo ah in ciidan beesha reer Xaaji Saleebaan ku abtirsanaya oo sheega inay ku qanacsan yihiin maamulka iyo kuhoosjirka xukunka Al-Shabaab in la helo ayaa u suuroobi weysay. Waxaana lasoo warinayaa inay culays aada u weyn ay saareen beeshan oo ay odayaal badan ka xirxireen, sidoo kalena ay dad badan oo iyaga ka tirsan dhibaatooyin kala gedisan ay u geysteen. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab gulufkii gobolka Galguduud oo walow, daawadayaal, markii ugu horeysay la arkayo ficiladii waaweynaa oo gulufkaas, hase yeeshee muddo la abaabulayay, waxay isku dayeen, sida xogtu sheegayso, inay fashiliyaan iyagoo soo dhex maraya odayaal iyo shakhsiyaad kale si ay xiisadda u qaboojiyaan. Xamar ayay isla beesha waxay kaga dileen xubno iyo shakhsiyaad muhiim ahaa oo ahaa waxgarad iyo ganacsato si ay ugu yaraan u cabsigeliyaan. Taa ayaana soco weysay. Saraakiil beesha u dhashay iyo sidoo kale dad geesiyaal ah oo iyaguna raba inay mitidaan ayaa dhowaanadan abaabul ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Sidoo kale, daawadayaal, kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa laga saaray dhulkii Saleebaan cirifka xagga marka la eego. Haddana waxaa loo jihaysan doonaa deegaanada kale ee gacantooda ku harsan oo markaasi ka tirsan gobolka Galguduud. Waa tahay, daawadayaal, argagixisada Al-Shabaab waxay la kulmayaan dagaalo aada u xoog badan oo ay kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed qaarkood oo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kale marka aynu eegno, daawadayaal, waxaa kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab culays aada weyn uu ka haystaa gobolka Hiiraan. Badiba gobolka ayaa laga saaray argagixisada, bariga iyo koonfurta gobolka ayaa laga jafay kooxda. Inta xaaqin la qaatay waxaad moodaa in la fiiqay sidii uskagii amaba qashinkii, waxayna kooxdu kusii harsan tahay galbeedka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Biixi, oo kulan la qaatay saraakiil ka soo jeeda galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in la iclaaminayo dagaal culus oo kooxda looga saarayo qaybaha ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Deegaanadii istaraatiijiga ahaa iyo degmooyinkii muhiimka ahaa oo dhan iyo gebi ahaanba deegaanadii ay ku dhuumaalaysanayeen argixisada ee bariga iyo koonfurta ayaa laga saaray. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo madaxooda la duldhigay lacago, qofkii soo qabtaana uu faa'iidayo, kharashaad badanna uu helayo, ayaa haatan waxay noqdeen kuwo toosh lagu goobayo, oo qofkii argagixisada Al-Shabaab ah ayaa waxaa madaxiisa iyo weliba xinihiisa la siisanayaa lacag gaaraysa $5,000, taas oo dad badan haddii qof uu saddex qof soo qabto sida uu ku faqri baxayo. Waxaana moodaa Al-Shabaab inay noqdeen dhagaxa dhaymanka la yidhaahdo ama dahabka oo ay bulsho ay horay abaar u daashatay, qaarkoodna ay ayagu xoolahoodii ka qaateen, haatan ay raadinayaan siday uga soo kabsan lahaayeen. Shir amni ayaa ka soconaya degmada muhiimka ah ee Maxaas. Daawadayaal, ujeedka shirkan ayaa waxa uu yahay in markaasi xoogga la saaro sidii Al-Shabaab deegaanada ay ku harsan yihiin ee gobolka Hiiraan looga saari lahaa, sidoo kalena deegaanadii horey loo xoreeyey xasilintooda iyo amnigooda loogu dadaali lahaa si ay dhinacyada Al-Shabaab aysan marnaba u helin jaanis. Genaraal Biixi ayaa ka qayb galaya shirkan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabelle, xubno wasiiraha oo isla baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan ayaa shirkan ka qayb galaya. Ujeedada ugu weyna waxay tahay deegaanada ay kaga harsan yihiin in laga saaro, sidoo kalena in la caawiyo halganka ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud haddii mar laga farxasho kuwii ku sugnaa gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaana ku sugan furimaha kooxda argixisada ee Al-Shabaab lagu xasuuqay. Dagaallo waaweyn oo ay kooxdu isku dayday in ay dib ay ugu qabsadaan degmooyin lagaga qabsaday gobolka ama ugu yaraan ay ku hakiyaan halganka oo aysan kusoo dhiiran gobolada kale oo ka dhacay gobolka Hiiraan oo deegaanada Jicibow iyo Ceelqooxle iyo deegaano kale ah ayaa gebi ahaantoodba afka ciidda loogu daray. Al-Shabaab ayaad moodaa in markii ugu dambeysay laga sawirsiiyey inay gobolka Hiiraan ka sameeyaan wax isku dayaa iyo wax dhaqdhaqaaqya oo dagaal. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa weli dagaallo culus ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan masaajidka Cali Guduud oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay kusoo hiri jireen. Marka laga yimaado degmada Aadan Yabaal, waa saldhigga labaad ee ugu weyn ama kan koowaad ayaa lagu sheegay deegaanka masaajid Cali Guduud, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 22-kii bishan kasoo bilow ilaa iyo shalay soconayay dukhaymo iyo dagaal joogta ah. Argagixisada naflacaariga ee Al-Shabaab ayaa maleeshiya aada u fara badan dhoobtay dagaalka si ay u hor istaagaan gulufka culus ee ciidamada beesha Mudulood iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee iskaashanaya. Al-Shabaab waa ay ku guuldaraysteen inay maaro u helaan dagaalkii ugu cuslaa abid oo dhinacaasi kasoo wajahay. Xildhibaan Xaadoole, saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa hogaaminaya dagaalkan. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa sidoo kale dukheymo dhanka cirka oo ba'an waxay kala kulmeen diyaarado drones ah, kuwaas oo ay kala leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ay ku taageereen dowladda Turkiga, iyo diyaarado ay leeyihiin dowladda Maraykanka. Gaadiid qaraxyasiday ayaa dhulka lala simay oo la gubay daawadayaal, halka amiiro iyo saraakiil sarsare oo isla Al-Shabaab ah lagu dilay halkaas. Cabdilaahi Cali Caraaye oo ahaa amiirkii u qaabilsanaa deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa lasoo warinayaa in laga dilay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Horjoogayaal kale iyo xubno qaali ahaa dhankooda marka la eego ayaa argixisada Al-Shabaab lagaga dilay isla deegaanka. Argixisada Al-Shabaab ayaa xogtu waxay sheegaysaa baabuur gaadiidyo qaraxyo waawe ay kasoo buuxiyeen oo ay rabeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale ciidamo ay diyaariyeen intaba inay la kulmeen burburin xoogan. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay ka firxadeen eriyadaas. Ciidamo abaabulan oo xoogaaya oo kasoo jeeday beesha Warsangeli Abgaal oo ay dagaalka xoog ku geliyeen ayaa khasaare badan kasoo gaaray, sida xogtu ay sheegayso, dagaaladii maalmahan ka dhacayay deegaanada Masaajid Cali Guduud hoos yimaada. Ciidamada dowladda ayaa kaabiga ku haya deegaanka Masaajid Cali Guduud oo la filayo beri inay mar kale ku ruqaansadaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo culus ay ku wadeen, kuwaas oo ay ku banaysanayeen daawadayaal deegaanka. Qabsashada Masaajid Cali Guduud waxay ka dhignaan doontaa argixisada Al-Shabaab in laga takhalusay bar saldhig oo ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay Masaajid Cali Guduud marka laga gudbo degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo ah rugtii u sahlaysay inay gobolka Hiiraan ku qaadaan weeraro isxixiga oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Sidaad u aragto daawade, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalka sii sheergalay oo la wadaag saaxiibadaada si ay markaasi uga qayb noqotid halganka. Mar walba ku dhiiranow la dagaalanka kooxda argixisada Al-Shabaab si aynu uga aarno dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay u geysteen sanadihii badnaa ee markaasi aan soo dhaafay.